Waxaa laga yaabaa inaad buuran tahay, weliba aad saad u buuran tahay, mar kasta aad waddada socotana aad dadka dhex muuqan tahay ama marar badan lagu wacay waaw. Haddaba waxaa ku leeyahay halkaaga waa la helay, oo waxaa xaqiiqa haddii aad muuqaalkan daawato inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Gabadhan aa ujeediin waxaa lagu magacaabaa Filsan Aynab. Waa gabar Soomaaliyeed oo degan ama joogta dalka Maraykanka, waxayna runtii soo bandhigtaa muuqaalo ay ku caddaynayso dad badan oo ay sabab u noqotay inay noqdaan caato ama ay noqdaan slim. Gabadhan iyo kambanigeedana waxay soo saaraan daawooyin runtii tayo leh oo caalamka oo idin laga yaabay. Tusaale haddaa ku siiyo, ninkan aa ujeedin shalay sidaas ayuu ahay, haddana sidan ayay ka dhigtay, oo waxa ag taagan waa ayada. Sidoo kale haweeneydan aa ujeedid, yacni shalay intaan way ka weyneed oo sidan ayay ahayd, sidoo kalena hadda waa sidaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego daawooyinkaas ay gabadhaani soo saaraan ayadii kambanigeeda oo ay dadka burburan ugu talagashay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa haddaad taqaano qof buuran inaad muuqaalkan mention ku dhahdo qaybta commentiga ama aad u share garayso, si yacni wax badan ugu faa'iido muuqaalkan, sababtoo ah waa muuqaalkiisa. Marka hore soo dhowo, magacaygu Axmed Aka. Haddii marka hore soo boqoto, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si iyagana wax ugu faa'iidaan. Mahadsan. Sidaa ujeedin, gabadhan TikTokeeda waa kana, yacni halkan ayay kusoo bandhigtaa waxyaabaha ay qabtaan iyada iyo kambanigeeda oo lagu magacaabo Ayora. Sida caadiga ahna waxaa jira dad badan oo culeys saaran yahay ama cayil saaran yahay oo marar badan isku dayay inay iscaatiyaan, haddaba ay u suurtageli weyso. Wax walba ay sameeyaan, ha tagaan gym, cuntadii ha iska dhaafaan, yacni caatoobi waayo. Haddaba gabadhan keliya dadka Soomaalida waxba uma qabato. Waxaad arkaysaa muuqaaladeeda haddii aad daawato, yacni dad badan oo adduunka ku kala sugan, ha ahaadaan dad Ingiriis ku dhashay, ha ahaadaan dad wadamadaas Yurubiyaanka kale kasoo jeedo, iyo sidoo kaleeto dalka Maraykanka ay ku sugan tahay. Yacni dad badan oo ajaanib ah ay soo bandhigtay gabadhan oo size-ka ay maanta yihiin aan shalay ahayn. Sababtaa muuqaalkan u sameynayna waxa ay tahay, yacni waxa ay shaqada ay qabanayso ayaa runtii aad iyo cajabis, maadaama dad fara badan oo Soomaalideena ka mid ah ay rabaan in yacni cayilka iska dhimaan, haddana ay u suurtageli leedahay. Haddaba daawooyinka ay gabadhan runtii soo bandhigayso waa runtii wax aad tayadooda dareemi kartid, sidoo kalena aad arki kartid natiijadooda oo cad, waxaana caddeyn u ah dadka ay soo bandhigaysa maalin walba. Okay, haddaba waxaa rabaa inaan kula wadaaga daawooyinka ay gabadhaan ugu tala gashay dadka burburan, waxaana muuqaal idinkaga hayaa ayadoo runtii aad iyo aad u sharaxayso. Waatana iyadoo sharaxayso daawada.
Meel walba alaabta ka qaadatid Unimate saanay u eg tahay. Subaxdii 4 saaca keligeeda lagu joogaa. Dalooyinkaana soo raaco meel biyaha aa la geenaya Unimate iyo Balance aa ku qoran. Unimate subaxdii aa lagu soo kalahaa. Habeenkii markaa seexanaysid cunto aa lagu seexan. Caafimaadkaaga habeenkuu ka bilowdaa. Markaa cunto ku seexan oo sariirta gashid, habeenka insulinkaaga wuxuu yahay very low.
Gabadhan waxay leedahay markii aad habeenkii seexato, weliba adigoo iska ilaaliyey waxyaabaha sokorta leh, tusaale waxyaaba sokor leh haddaad cunto habeenkii oo aad ku seexato, waxaa laga yaabaa in yacni sokortaasi jirkaaga ay gudaha u gaarto, macaankaas oo runtii kugu sababi kara hadhow fat aad u fara badan, iyo sidoo kaleete in hadhowti cudurka macaanka uu kugu kiciyo. Okay, waxay leedahay markii aad subaxii soo kacdo waxaad qasanaysaa hal xabo oo baashaan ah oo lagu magacaabo Unimate. Waxaad ku qasanaysaa biyo. Biyahaas markii aad ku qasato waad cabaysaa, waxaadna ku joogaysaa 4 saacadood, 2 saac ilaa iyo 4 saac ayay leedahay.
Meeshaas waxaa ku bedelana inaa instead of qurac ku ordi lahayd inaa alaabta Unimate qasatid. Haddaa biyo kulul ku jeceshahay waa ku qaadan kartaa koob biyo shaax ah oo intaasoo kale la eg aa biyo kulul intaa ku shubatid, same baakadaa saas u eg ku shubeysaa. 4 saac aa keligiisa ku joogaysaa adoo cunto iyo waxna kala taaban, 2 ilaa 4 saac.
Okay, xilliga duhurada markii la gaaro maxaad samaynaysaa?
Duhuradii markaa la gaaro aa waxaad samaynaysaa.
Haddana waxay soo qaadatay baashan oo lagu magacaabo Balance iyo midan oo markii Africa iyo Asia la joogana loo yaqaano Slim, oo nuucan u eg ayadana, oo labadooduna ay isku mid yihiin. Iyadana runtii sidaa ujeedid waa budo. Waxaad ku qasanaysaa biyo, waad cabaysaa 10 daqiiqo ka hor cuntada, yacni intaadan cunto cunin ka hor 10 daqiiqo, sida iyada sheegayso. Haddaba su-aasha weydiinta mudan waxay tahay, maadaama ay waxaan aysan ahayn wax qaraar ah oo yacni qofka markuu cabayo uusan dhibsanayn, miyay macaan yihiin? Ayada ayaa noo sheegayso.
Dadka sonkorta qaba, labadan alaaba sonkor ma ku jiraan. Macaankooda wuxuu ka imaanayaa macaan natural sweeteners oo plants ka samaysan.
Thank you. Sidoo kalena baashan Balancega lagu magacaabo ama midaan kale oo Slimka lagu magacaabo isku midka ah, yacni waxaad ka hormarinaysaa markaad cashaynaysid 10 daqiiqo ka hor cashada, sidoo kale markaad qadanaysid 10 daqiiqo ka hor qadada. Midda koowaad oo muhiimka ah oo idinla soo wadaagtana, waxaad cabaysaa subaxdii markaad waddada soo kacdo, waxaadna ku joogaysaa muddo 4 saacadood ilaa 3 saac ilaa 2 saac iska dheh. Okay, haddii uu qofku u baahan yahay in yacni uu waxyaabahan uu helo, halkuu keeni karaa? Waxaa laga yaabaa su-aashaas weydiinaysid inay sidaas tahay.
Gabadhan waxyaabahan waxay ku gadaa haddaad joogto wadamada horumarsan online oo runtii aad heli karto. Sidoo kale gabadhan waxay tagtaa wadamo badan oo dunida ku yaalo. Sidoo kalena markii ay tagto wadamadaas, dadka ayay locationkeeda siisaa oo halkaas ayay kulan ugu qabataa. Sidaa ujeediin, waxay u yimaadaan goobta ay joogto, ayadoo talooyin badan siiso, sidoo kalena daawooyinkaas ka gado. Waxaa halkan kusoo saari doonaa contactskeeda oo aad kala xiriiri karta haddii aad u baahan tahay. Meel baad joogtiin, Soomaali Maxamed waa anigu Axmed Aki. The final question, su-aasha ugu dambeysay muuqaalkeena. Haddaa ku weydiiyey su-aasha ugu dambeysay muuqaalkeena, adigu ma cayilan tahay mise caata ayaa tahay? Waxaa rajayna su-aasha jawaabtiina aad qaybta commentiga ula soo wadaagi doonto. Meel baad joogtiin, Soomaali Maxamed waa anigu Axmed Aki. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclaha dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow Take Out Fast Food, saaxiib yaal. Take Out Fast Food waxaa kugu diyaar ah cuntooyin fudfudud oo aad dhadhankooda u sarreeyo, kuwaas oo ku diyaarinaya cunto kariyaal aad xirfadooda u sarreyso oo ka kala yimid dalka dibaddiisa. Wow, Take Out ku qaado cunto aad u macaan. Haddaba sii gaar Take Out Fast Food, waxay furan tahay 24-ka saac. Haddaba waxay ku taalaa Take Out Fast Food isgoyska Dabka, khaasatan dabaqa Culow Tower qaybtiisa hoose, weliba dhanka biyodegeenka Dhagax Tuur. Hana iloobina, saaxiib yaal, inay leedahay Take Out Fast Food qayb delivery ah. Haddii ay 9 saac oo habeenimo ku qabato baahi, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo wacdo lambarka Take Out Fast Food, waxaadna heli doontaa cunto fudud oo aad dhadhankeeda u sarreeyo, wow, oo weliba gurigaaga lagugu keenayo. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada saaran: 0770677777 iyo sidoo kale 0624677778. Take Out ku qaado cunto aad u macaan.